Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa Gorfayn TV. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Shir madaxeedkii 34aad ee madaxda dalalka Afrika oo lasoo gabagabay iyo Muuse Faki oo dib loo doortay. Madaxweynayaasha dalalka xubnaha ka ururka Midowga Afrika ee AU-da ayaa soo gabagabay shirkooda caadiga ee 34aad ee sanadkiiba mar ay yeeshaan. Kulanka madaxda Afrika ayaa ku qabsoomay qaabka aaladda maqalka iyo muuqaalka ee video conference, wuxuuna shirka socday muddo 2 maalmood, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xoghaynta ururka Midowga Afrika. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray oo looga hadlay dagaalanka xanuunka COVID-19 ee qaaradda Afrika, kaasi oo halis ku haya dadka Afrikaanka. Waxaa kaloo la isla eegay arrimaha siyaasadda ammaanka ee qaaradda. Madaxda Midowga Afrika ee kulankaasi Zoomka uga qayb gashay waxa ay kulankooda ku doorteen hogaanka cusub ee ururka AU-da, iyadoo guddoomiyaha ururkaasi Muuse Faki Maxamed mar kale loo doortay xilkaasi. Muuse Faki oo u dhashay dalka Chad, markaan hore u ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa waxaa la sheegay in ay u codeeyeen 51 wadan oo kamid ah 55-ka dal ee xubnaha ururka Midowga Afrika. Ma jirin musharax kula tartamay xilkaasi Muuse Faki. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka ururka Midowga Afrika waxaa loo doortay haweeney u dhal dalka Ruwanda oo lagu magacaabo Monica Nsanzabaganwa, taasi oo haatan ah ku-xigeenka gudoomiya bangiga qaranka ee dalkaasi Ruwanda. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Koongada Dimuqraadiga Felix Tshisekedi Tshilombo waxa uu dhigiisa dalka South Africa Cyril Ramaphosa uu kala wareegay xilka gudoomiyaha meertada ee sanadkan ee ururka Midowga Afrika ee AU-da. Kale waxaynu kusoo qaadanaynaa ururka Midowga Yurub oo dhexdhexaadin doona colaada u dhexeysa Suudaan iyo Etoobiya. Hadal qoraal oo kasoo baxay xarunta dhexe ururka Midowga Yurub ee magaalada Brussels dalka Belgium ayaa lagu sheegay inay kaalin ka qaadan doonaan sidii loo xalin lahaa colaada iyo muranka u dhexeeya dowladaha Suudaan iyo Etoobiya. Ka socda Midowga Yurub ayaa waxa ay maantayto ka degeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Wafdigaasi ka socda Midowga Yurub waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Finland ahna ereyga gaaska ee Midowga Yurub Pekka Haavisto, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan Maxamed Shariif. Wafdiga ka socda Midowga Yurub waxay kulamo la leeyihiin madaxa golaha u taliya dalka Suudaan Jenaraal Cabdifataax Burhaani, ku-xigeenkiisa Jenaraal Maxamed Xamdaan Daglo, ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook, siihaya wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Cumar Khamarudiin Ismaaciil, wasiirka waraabka iyo kheyraadka badda ee dalkaasi Profesor Yaasir Cabaas. Wafdi ka socda EU-da iyo madaxda dalka Suudaan waxay ka wada xaajoonayaan xal u raadinta khilaafka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Etoobiya ee muranka xuduudaha iyo dhismaha biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisanayso meel 15 kilomitr u jira xuduudka Suudaan. Wafdiga EU-da oo booqasho 2 maalmood ku joogi doona Suudaan waxay kaloo booqan doonaan xeryaha qaxootiga ee dadka kasoo barakacay dagaalada ciidanka dowladda federaalk Etoobiya iyo dagaalamayaasha kooxda TPLF ku dhex mariya gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. In ka badan 60,000 oo qaxooti Etoobiyaan ah kasoo jeeda Tigreega qowmiyadaas ayaa la sheegay inay haatan magagelyahaan usoo galeen dalka Suudaan. Dhinaca kale, wafdiga EU-da waxaa la filayaa inay bisha 9-keeda socdaal ku tagaan caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa, si ay madaxda dalalkaasi ay ugala xaajoodaan khilaafka kala dhexeeya Suudaan iyo sidii loo xalin lahaa colaada xuduudka iyo muranka biyo xireenka. Si kastaba ahaatee, socdaalka wafdiga EU-da waxaa kusoo beegmay iyadoo xiisado colaada ay weli ka jiraan xuduudka labada wadan. Saraakiisha militariga Suudaan waxay sheegeen inay iska caabiyeen weeraro ugu dambeeyey ee ciidanka Etoobiya kusoo qaadeen deegaanka lagu magacaabo Barakad Nuureyn oo ka tirsan gobolka Alfashqad Suqra ee bariga Suudaan, una dhow xuduudka ay wadaagaan labada dal. Ishorumadkaasi waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday askari u dhashay Suudaan, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, ciidanka Suudaan waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen askar Etoobiyaan ah, halka kuwo kalena ay ku dileen dagaalkaasi.
Inteen ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Masar oo xil sare ka qabanayso Qaramada Midoobay. Dowladda Masar ayaa loo doortay inay madax ka noqdaan guddiga Qaramada ugu qaabilsan dhismaha nabadda. Hadal qoraala kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa lagu sheegay in danjiraha joogtada ee Masar u jooga xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York, Al Sayid Maxamed Idriis, loo doortay madaxa guddiga Qaramada Midoobey ugu qaabilsan dhismaha nabadda. Kulan isbuuca hore ka dhacay xarunta Qaramada Midoobey ee New York ayaa waxaa Masar lagu doortay xilkaasi oo ay horey u hayeen ama uu horey u hayay danjiraha Canada u jooga Qaramada Midoobey. Masar waxaa xilkaasi u sharxay danjirayaasha dalalka Afrika ee u jooga xarunta Qaramada Midoobey, sida lagu sheegay hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Kastaba ahaatee, guddiga dhismaha nabadda Qaramada Midoobay waxaa la asaasay sanadkii 2005-tii, waana guddi ka shaqeeya kana tala bixiya sidii dalalka ay coloodaha ka jiraan looga dhisi lahaa nabad waarta. Guddigan haatan ay dowladda Masar madaxda ka noqonayso waa guddiga 15aad ee meertada guddiga Qaramada ugu qaabilsan dhismaha nabadda. Waxaa intaas inoogu dhow warbixinadii aan maanta isku soo duubnay. Waxaadna kala socoteen Gorfayn TV. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan saar subscribe si ay kuu soo gaaraan wararka warbixinada aynu soo gudbino. Sidoo kale asxaabtii hore macaamiisha noeed waxa aan leenahay nala sii jooga waqti dheer, waana mahadsantiin dhammaantiin. Halkan waa Gorfayn TV.